Halse iga dardaarana, marka aad i hoysaan, hogga ii dabooshaan, waxaan hiil ka tari jiray ama waa in lay hagoogtaa, waa in lay hagoogtaa. Waxaan hiil ka tari jiray ama hoog ka tari jiray, hengel lagu tixgeliyaa, hadhow lay xasuustaa, hebel la yidhaahdaa. Kaasaa ah dardaaranka guud ahaan ummadda Soomaalida ah maanta Hadraawi uga tegay.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa hal abuurka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, isla markaasina ugu sugaana dhisan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu Maxamed Warsame Hadraawi ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Muddo laga joogo nusqarni ayuu Maxamed Warsame Hadraawi dardaarmay. Dardaarankaasi iyo waxyaabihii u ahaa waxaa iga warramay tafaftiraha buugga Hawaala Waran, Maxamed Saleebaan. Maxamed, soo dhowow. Bal waxaad iiga warantaa Maxamed Warsame Hadraawi iyo shakhsiyaddiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. إلهي u naxariisto Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu ahaa halabuur iyo suugaan curiye iyo qof weyn oo ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa mufaker, waxa uu ahaa filosof. Shakhsiyaddiisii ma aha waxaynu sara joogga iyo si yaroo halhaleela ku dhammayn karno. Waxaa Hadraawi dadku waxay aad u yaqaaneen suugaantiisa iyo maansadiisa kala duwan ee noocyada kala duwan leh. Taasaa xiise fara badan dadka u abuuri jirtay. Laakiin taa waxaa ka sii la yaab badnayd shakhsiyaddiisii. Waxa uu ahaa qof runsheega, qof dul badan, qof deeq badan, qof dulmidiida, qof samadoona, qof xumadiida, qof ah bani aadamkii uu Ilaahay yidhi bani aadan noqda, bani aadan dababa runtii ahaa. Marka Ilaahay dhammaanteen samiriya iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hadraawi, sida aynu la wada soconno, 8dii sannadood ee u dambeysay waxa uu u jiifay xanuun, xanuunka uu maanta u geeriyooday, saacaddiisii bay noqotay. Hadraawi taariikhdu in badan bay xusi doontaa, maansadiisay xusi doontaa, qofnimadiisii bay xusi doontaa, halgankiisii bay xusi doontaa, raganimadiisii bay xusi doontaa, keenadiidnimadiisii bay xusi doontaa, samadiidnimadiisi, samadoonnimadiisii bay xusi doontaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabo aan maanta iyo berri iyo maalmo kale aan maaragtay lagaga gayon karine, taariikhda iyo jiilasha dhabarkeenna ku jira iyo facaca soo socda ayay noqon doontaa mid maaragtay ay bartilmaameedsadaan. Guud ahaan ummadda Soomaalida ah iyo bani aadamka oo dhan, bani aadamka adduunka oo dhan ayuu Hadraawi ka baxay. Hadraawi wuxuu ahaa halabuur bani aadan, maaha halabuur Soomaaliyeed, maaha halabuur Afrika ah, maaha suugaanta bani aadamka oo dhan buu ka baxay. Marka waxyaabaha sida gaarkaa u la yaab kale waxaa ka mid ah markii uu suugaanta bilaabay isagoo Cadan jooga, maansooyinkiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa "Xaqa lagama eexdo, aakhiraa dambayse". Waa heesii uu ku bilaabay ee maaragtay barbaradka ahaa. Riwaayaddiisii ugu horreysay Hadimo waxaa ka mid ahaa "Ifku weyna hodayaa, layskuma halleeyee, hanti lama huraan iyo harqadda cad weeye". Yacni qof ilaa markii uu ababay, ilaa markii uu hana qaaday aaminsan dee in nolosha adduunyadu tahay nolol ku meel gaarawa. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxa ii hiiliyey wixii aan ka hiilin, wixii aan u hiilin jiray cidda u hiilisa, cidda u hiilisa wanaagga iyo samaha, cidda u hiilisa xaqa, cidda u hiilisa hooyada iyo dumarka iyo dadka jilicsan, dhammaan wixii mabaadi'dii nololeed uu aaminsanaa cidda maaragtay ka shaqaysa baa ii hiilisay buu leeyahay.
Waxaad ii sheegtay inaad guriga tacsidan soo martay. Siday u socotaa qabanqaabada tacsida Allah u naxariistay iyo aaska marxuum Maxamed Warsame?
Dee Hadraawi tacsidiisu iyo aaskiisu ma aha de wax qof iyo qofof ka talin karaan. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, waa la isugu imanayaa, heer ummadeed iyo heer qaran ayaa looga arrinsanayaa, loo shaacinayaa. Ummadda aasaysa. Hadraawi waxa uu ka baxay ummadda, waxa uu ka baxay bani aadamka. Marka bani aadamka ayaa talada guud ahaan gaariga.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.